Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo saansaan coladeed ay ka taagan tahay Raas Kamboni. Ciidamo fara badan oo Axmedoobe oo kasoo saaray Buulo Xaaji iyo Janaay Cabdalle ilaa Cabdalle Biroole ayaa la sheegayaa in markaasi la keenay deegaanka Kudhaa, ayna ku wajahan yihiin hadda Buur Gaabo, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Buur Gaabo 60 kilomitr ay u jirtaa Raas Kamboni, waana meesha ay markaasi saldhigga u ahayd ciidamada saake isdhiibay. Saake ciidamo waxaa isdhiibay ka yimid Kudhaa iyo Buur Gaabo, waxayna ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. 110 askari ayay ahaayeen sidaan warkeena hore ku maqsheen. Marka Axmedow wuxuu go'aan ku gaaray, maadaama ciidamadii isdhiibayaan, xaaladuna isbeddel deg dega oo soo socdo, inuu weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan Raas Kamboni. Hadda marka waxaa laleeyahay waxaa soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Kudhaa ciidamadii ugu tira badnaa oo boqolaal askari ah oo markaasi doonayo inay markaa ay dhabarjabin ku sameeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kula dagaalamaan Raas Kamboni. Ciidamo kale ayaa jiri doono oo dhanka iyo Dhobley ayadana kasoo gudbi doono oo markaa dhabarjabi ahaan ugu imaan doono, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Raas Kamboni. Aaga Badhaadhe, degmada Badhaadhe, waxaan o dhan waxaa laga xukumaa degmada Badhaadhe, waana meesha la Raas Kamboni iyo meesha la yidhahda Kudhaa iyo Raas Kamboni iyo Buurgaabo, intaba Badhaadhe hoos tagtaa. Waa meel muhiima istaraatiiji ah, waana cirifka Kenya ay kala wadaagaan Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa in halkaas saasaan coladeed aada u weyn ay jirto. Axmedoobena wuxuu doonayaa inuu afar jiho oo kala duwan inuu ka weeraro ciidamada ee ku sugan Raas Kamboni. Xaaladdu marka ma sahlano. Hadda wuxuu go-aan ku gaaray ciidamadiis, maadaama Kudhaa iyo Buurgaabo ay gaareen oo hadda 60 kilomitr u jiraan magaalada Raas Kamboni, in dagaal toosa lagu qaado ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalk Somalia halkaas waxay geysay ciidamo aada u fara badan oo gaaraya ilaa 3000 oo askari, waxaana sii dheer ilaa 700 oo askari, ilaa 110 saak ku biirtay, 3800 askari ay joogto. Walow ciidamada Jubbaland ee kusoo biiray dowladda aysan dagaalka geli doonin sida la sheegay, oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isdagaali doonaan. Xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa halkaas kasoo macnaha uraya oo laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Waxaa dhici karto in dagaalku uu sii weynaado. Axmedobe markaan wuxuu go-aan ku gaaray inaanu cidna waxba ka dhegeysaninba. Ninka la Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba waxaa lagala hadlay inaysan dagaal qaadin, Raas Kamboni inaysan dhaafin, eridaas ay ku jiraan keliya inay ciidamadu joogaan, meelna aysan dhaqaaqin oo dhaqaaqa aysan samayn. Laakiin hadda arrintaas markii lagala hadlay way ogolaadeen, laakiin Axmedoobe wuxuu sheegay inaysan sii joogi doonin, hal hal la qabto iyo hal la waayo inay noqon doonaan ciidamada ku sugan Raas Kamboni. Inkastoo 2 isbuuc u qabtay, haddana waxaa la yidhi ma gaari doono Axmedoobe, mana sugi doono ninkan, dagaal ayuu ka xigaa, mana dhici doontaa la yidhi in labada isbuuc uu qabtay in markaas maadaama 3 beri ay ka baxday inuu sii sugo ma dhici doonto. Dagaalka ayuu toos u geli doonaa. Ciidamadan hadda saddexdaas afartaas jiho ayaa la sheegayaa oo dhanka Buulo Xaaji ciidamo dhulka ayaa soo bixi doona, laakiin kuwaasi sida ku imaan karaan way dheer tahay oo ma sahlano, maadaama 208 kilomitr u jirto magaalada Raas Kamboni. Laakiin ciidamada Kudhaa joogo iyo kuwan markaasi jooga meeshaan la yidhaahdo Buurgaabo way u dhow yihiin, waana la dagaalami karaan ciidamada dowladda. Kuwo kaleo ayagana xadka Kenya ee Soomaaliya kala wadaagto oo dhanka silig dhabarkiisa dambe ka imaan doona jiri doona oo ayagana soo weerari doona Raas Kamboni. Kuwana waxay ka imaan doonaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa xadka Kenya ay kasoo geli doonaan oo dhanka Dhobley ay lasoo dharaan dheri doonaan, sidaas ay Raas Kamboni dhabarkeeda kusoo weerari doonaan. Marka ciidamadii Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamed meesha isugu geeyeen, go-doon ay halkaas ku geli doonaan sida wararku ay sheegayaan. De inkastoo la leeyahay ayaguna ciidamadu aad bay u badan yihiinoo meesha dagaal haddii laisku far saaro waa laisku dhamaan doonaa, laakiin arrin wanaagsan ma ahin maanta in ciidamada Soomaaliyeed ay aag isugu jiraan, ay difaac isugu jiraan, is dhamaynayaan. Waxa laisku dagaalayo waa nin siyaasiya fikirkiisa waaye, ma ahin maanta waxa laisku dagaalayo wax sax ah oo markaasi maxaa la yidhahdaa lagu dhiman karo ama lagu dhibaatoon karo ma ah. Sababta waxay tahay Axmedow siyaasadiisa waa inuu halkaas ka joogo, 15 sano ku dhawaadu joogaa, haddana inuu sii joogo haddii Ilaahay cimri oo siiyo ayuu doonaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa qof iyo codkan dadka inuu san ka geliyo oo markaas iska sii joogo asagana, oo markaas doonayo inuu weligiis uusan meesha ka tegin. Taasna waxa waaye siyaasad kale waa. Marka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxay isku hayaan waa siyaasad. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh ama kuwa lagu tashan lahaa in hadhow Etoobiya iyo cadowga kale ay naga celiyaan ayaa halkaas lagu dhamaynaya. Digniinta faraha badan anagu aan dirayno waa taas. Waxa aanan doonayno waa in ciidamada Soomaaliya isdagaalaan ayaan aada u diidanahay. Dagaal hadduu wax tarayo waa lasoo galay, muddo ayaa dagaal lagu jiray. Axmedoobe Raas Kamboni iyo maxaa la yidhahda dagaal ciidamada Kamboniyiinta la dhihi jiray iyo ciidamada maxaa la yidhahdaa maxkamad Xisbul Islaam iyo maxaakiimta, Axmedoobe oo dagaal uu kasoo daalay, ilaahay ku dhaadana ku dhuuman jiray oo dagaal muddo uu kusoo jiray. Laakiin Xasan Sheekh dagaal ma gelin weligiis. Waxa waaye nin soo rafta ma ah. Axmedoobe oo soo raftay, dagaalna u yaqaanaa, qaabka loo jabhdayna u yaqaanaa. Midda kale, Axmedoobe arrin la yaab le ayuu sameeyey. Taliyihii ciidanka Birjoox xabsi guri ayaa laga dhigay magaalada Kismaayo oo dhaqdhaqaaq ma sameyn karo, xaaladdu way ku adag tahay. Waxaa la dalacsiiyey taliya ku-xigeenka ciidamada Birjeex ayaa loo dhiibay ciidamada inuu hogaamiyo. Halkaasi waxaa fursad ka helay taliya ku-xigeenkaasi. Marka taliyaha ciidamada wuxuu ahaa nin oo markaasi Xamse Barre isku reer yihiin oo laga sheekiyey in markaa ciidamada oo shabaq gelin doono. Waxaa laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, gebi ahaanba xabsi guriga magaalada Kismaayo looga dhigay.
Ilaa dhowr sargaal oo kaleeto oo la xirxiray ayaa jirto oo ayaguna markaasi ku jiray, maxaa la ciidamada oo laga shakiyey, oo hadhowna xataa qaarkood waxaa jira xataa fikir ahaan ay isku diidanayeen, sida saraakiisha kasoo jeedo beesha Coolyahan ayaa markaasi aada u diidaneed Axmedoobe oo fikir ahaan inuusan meeshan ka tegayn diidanaa. Ayagana qaar ka mid a xabsi guri ayay ku yihiin magaalada Kismaayo. Xaaladdu marka ma sahlano, kala sifeyn ayuu Axmedoobe wadaa. Dhammaan saraakiisha uu ka shakisnaa qaar ayuu ka joojiyey shaqadii, qaarna waxaa waye xabsi guri ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo jirto in magaalada Kismaayo xabsi guri uu ku yahay muddo 10 beri ka badan ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Dhaqdhaqaaqiisana aada loo xakameeyey, gurigaas ayuu ku jiraa, wax dhaqdhaqaaqana ma samayn karo. Shaki ayaana laga muujiyey inuu dowladda federaalka Somalia hoos kala socdo ama dhaqaale intuu ka qaato inuu dhowr jibiyo Axmedoobe inuu rabo ayaa laga shakiyey. Xaalku marka ma sahlano. Axmedoobe markan wuxuu doonayaa inuu marada dhexda u xirto. Eelboorka uu xiray, wuxuu leeyahay wax kasoo degi kara ma lahan. Muqdisho diyaaradaha kasoo duulaya waa in lala socodsiiyaan dadka ku sugan magaalada Kismaayo magacyada iyo dadka soo saaran si looga fiiriyo dad dhabar jibin ku Axmedoobe. Xaalku marka ma sahlano, dagaal ayuu noqon karaa, dagaalkaasna dhibaato ayaa ka dhalan karto. Marka Axmedoobe markaan uu isku tashad ayuu qaatay. Go-aanka uu qaatay waxay tahay inuusan cidna u aabayeelin ciidamada ku sugan Raas Kamboni, inuu dhagta dhiig u daro kana saara halkaasi. Marka maxaa dhici kara hadduu dagaalkaasi dhaco? Dowladda Kenya ayaa ku dadaalaysa inuu dagaalkaas uusan dhicin, maadaama ayadoo saameyn doono oo dhanka xeebta Soomaaliya iyo Kenya ay ka wadaagaan ay tahay, oo dalxiisayaasha iyo dad kale ay ku yeelan doonto saameyn, maadaama meeshan ay tahay meel xeeb ah, xuduudna ah, ina markaasi meelo badan oo xayawaanaada inay jiraan dhanka iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan oo Kenya xayawaanaad ay ku xanaanayso. Sidaa daraaddeed ayadana dhibaato ayay markaasi ka dareemaysaa inay ka dhacaan. Marka juhdi badan ay ku bixinaysaa inuusan dagaal dhicin, walow wada hadal weli oo socdo, kana socdo meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Tanzania, oo wadahadalkaas u dhexeeyo wafdigii hadda ka hortagay magaalada Muqdisho iyo Jubbaland oo tagay Kismaayo ayaa markaasi weli haddana waxay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka wada hadlaya haddana sida arrinta lagu sii xalin lahaa. Nuurdiin Xaaji iyo Maxbuub ayaa ka mid ah dadka halkaas ku sugan oo doonaya in markaasi xiisadda la qaboojiyo. Xaaladdu marka ma sahlano, dagaal ayaa soo socdo haddaan waxba isbedelin. Haddii dagaalkaasi laga baaqsado wax badan ay hagaagi karo, waana la heshiin karaa, laakiin ma sahlano sida uu dagaalkaas ku joogsan karo, maadaama ay dhibaatadu ay sii badanayso. Dhan kale, dowladda Etoobiya ayaa waxaa la sheegaya inay ku qalqaalisay ama shirqool u dhigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku leedahay waxaan doonaynaa inaan wadahadal la galno madaxweynaha Soomaaliya si aan markaasi ugu taxdirno in markaasi aan Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladeeda la qaboojiyo, oo markaa anaguna aan rajooyin badan aan sameyno, Etoobiya ay ciidamada Masarna la joojiyo. Ayaan doonayna Xasan Sheekh Maxamuud aan markaasi la kulanno. Waxaan u hosaasinaya sida la sheegay Yoweri Museveni iyo William Ruto oo ayagu qorshahaasi wato in lagu kulansiiyo Abiy Axmed iyo ragga markaasi uu wato. Laakiin arrintaas dowladda Soomaaliya waxaa layidhi dhegta ayay ku haysaa iyo ishana waa u taagantahay. Waxay leeyihiin maya, wax Soomaalida aan u cuntumin ma samayn doono, waxay nagula yaqaan wax ka baxsanna ma samayn doono. Waxaana go-aan ku gaarnay inaan markaasi diidno in markaa go-aanka Abiy Axmed oo wato weji ka wejina isku aragno, laakiin in loo kala dab qaado waa ogolaan doonaa oo wadahadal uu dhaco, maadaama bishii ugu dambeysa la galay oo ciidamada Etoobiya joogitaankeeda uu sii dhammaanaya, gabaabsina uu yahay. Sidaas daraaddeed go-aankaas ayaan qaadanay leeyihiin, wixii kalena ma yeeli doono. Marka meesha ku dambeysa ogaan doonaa, inkastoo dowladdu ay ku adkaysatay muddo 10 bilood ka badan inay Abiy Axmed dhabarka u jeediso, haddana waxaa leeyahay odagii weli waa soo taagan, wuxuu leeyahay raja ayuu ka qabaa inuu Soomaalida la hadlo. Haddii u suuro gasho iyo wixii markaa halkaas kasoo koran inta aan kuusoo gudbi doonaa. Mar walba barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya, wixii xog ee markaasi idinkuna aad aragtaan oo noo soo gudbi kartaan, fikirkiina waa nala wadaagi kartiin. Dad fara badan oo meesha ku jiro oo fikirkooda nala wadaagay ayaa jiro. Dad fara badan na soo eedeynaya way jiraan oo dhahaya Gooni TV dhexdhexaad ayuu ahaa, hadda laakiin dhinac ayuu u jejeersaday. Anagoo waxaan kasoo horjeednaa mar walba cid wax weerarayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa taageersanahay, waa dowladdeeni, kamana hor imaadsanin, laakiin waxaan diidaynaa maamul dhisan in la weeraro, sax ma ah. Dii maanta Axmedoobe aan la safarnay ma ahin inaan markaasi anaga dowladda adiidanahay, qaladka dowladda ku jirtaan caddeynayna. Haddii maanta Axmedoobe intoo baxo oo Muqdisho ku duulo, Axmedoobe markaasi aan kasoo horjeednaa. Haddii Axmedoobe lagu soo duulana, Axmedoobe aan la jirnaa, sababto asaa lagu soo duulay. Marka waxaa waaye daalim iyo waxaa madluum dadka kale yihiin. Marka hadda SSC Khaatumo hadday baxdo weerarto Somaliland, Somaliland la jirnaa, sababto ayadaa la weeraray. Haddii SC inta lasoo weeraro dhulkooda loogu yimaadana, SSC aan la jirnaa, sababto mar walba qofka la weeraray ayaa khaladka lagu hayaa oo dhibaato macnaha dareemaya. Qofka dhibaatada dareemaya marka inaad taageerto waa ku qasban tahay. Axmedoobe hadda dowladda ayadaa soo weerartay, arrimo kale wadataa, danteeday wadataa. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya toos uguma soo horjeedno, laakiin qaladkeedaan sheegaynaa. Dowladda qaladkeedaan sheegayna, qofka dhahayana dee asaga u taala oo qaladkeeda waa sheegaya. Haddii Axmedow qalad galana, qaladka Axmedow waa sheegaynaa. Anugu saxaafadaan nahay, cid gooni lama jirno, dan gooni qof aan kaleenaha malan, xilna qofna kama rabno. Waana mahadsantihi. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaan illah.